Qalbi, see tahay?
Waa fiicanahay Qalbi, see tahay?
Waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Mar haddaan nolosheeda ku jirta aad baa u fiicanahay.
Maanta waa isoo booqatee.
Shaqo kastoo ahay dartaa waa uga soo tagay ama shaqadii guriga iyo nasiinadii kaa soo waday.
May, may, shaqo ma heenin. Waa ogtahay ani agtaada ku nastaa. Banaanka soo bax markaa dhahdo waaba ku farxayo.
Waa iga farxisay wallaahi. Ubax, habeen dhoweed waa shooshoogsaneed markaa isla joogno. Laakiin gurigaaga hortiisa markaa kuugu imaado aad u faraxsan tahay, ama mar walba gurigaaga hortiisa kuugu ballansadaaba.
Hadda isoo xasuusisay, waxaa rabay inaan kuu sheego. Ma ogtahay habeen hore markaa wada fadhino walaalkay inuu i arkay. Waxaa rabay inaan ku inkiro dhaho gabar xaafadda wax lasoo akhrisanayo. Wuxuu yidhi waa ku arkayay inaan meel fadhisay, qofna la fadhisay. Dhulkii ay la soo yaraaday markuu saas i dhahee.
Seedigay maxaa iiga qarinay maa dhahdi ilmaha abtigu u tahay aabbahooda la jooga?
Waa ogtahay ani walaalkay waxaas lama hortagi karo. Waa aabahey, waa hooyadey, waa walaalkey. Boos weliba saa iigu jiro. Waa ka xishoonayaa marka.
Waa kugu ogaa xishoodka, waa waxaa kugu doortay.
Waa mahadsantahay.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, malaha cashariyo dabiibi.
Ubax.
Shaafici.
See tahay?
Fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay. Ama kaa soo daahay?
May, may, igama soo daahin. Galab waay, ani xataa waa iska liirsanaya, banaanka iska fadhiyey.
Maanta waxaa isku darsan adoo qurux badan iyo jawiga qurux badan, galab qurux badan ay soo baxday.
Ay, thank you. Markasta adi waa i amaanay, waa iga waale.
Waalitaan maahan, adaa qurux badan u sheegay. Maanta yaraa qaaday oo saaxiibtiis gift u geenaya arkay. Anna waa ka maseero, waxaa isdhahay saaxiibtaa shopping u geeyo. Waa iska hadiyad yar, laakiin ani agteeda way ka weyn tahay.
Waa ku mahadsan tahay. Ma fiirin karaa?
May, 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 gurigaaga ku fur. Ani wax ku jiro waa ogahay, laakiin adiga inaad si gaar u ogaatid aa rabaa.
Diyaar waaye. Sanadkan waxaa ku faraxsanahay inaa giftiya adi ii keentay iyo anoo adi ku haysto oo iigu bilaabmanaayo.
Sidoo kaleeto ani xataa waxaa rajeynaya inaan sanado badan wejigaan quruxda badan iyo ku joogo. Anoo kugu faraxsan iyo adoo igu faraxsan. Sababtoo ah magacaaga aa meeqaamka badan iigu sameeyay.
Adi 90-ka ammaan iga sac weynaa isiinaysaa. Ma waxaa rabtaa inaa iskala waayo?
Inaa iskala weyso xaqa u leedahay. Isqurux badan noloshaada adiga.
Abaayo.
Abooy.
Weli waa joogtaay?
Abooy, maanta ma bixin.
Waa ma xanuunsantahay, abaayo?
May, ma xanuunsneenin.
Haddaa caafimaad qabtinta maxaa ku jiifiyey?
Waa dhafray, kabacdin waxaa isdhahay xilligaanayta jaamacad ma aadi kartid, iska sii jiif, saas darteeda maanta u joogay.
Xalay 12-kii. Haddaba waxay leedahay maalacayaan ku dhafray.
Abooye, ma aqaan waqtiga xilliguu ordayba, iyadoo subax la taagan yahay la arkay, kabacdina jaamacad ma aadi kartidaa isdhahay, iska joog.
Ubaxay, dhegeyso. Aniga dadaal keliya kaama rabo. Waxaan kaa rabaa dadaal dheeraad ah. Waqtiga aan ku gelinayo aniga haynay jibin, baliis dadaal saana ha laabanin.
Haye aboo, iga raali noqo. Ma jecli inaa ku niyad jebiyo. Insha Allah inaa igu faa'iidigo igu faraxdid maahane kuma niyad jebin doono.
Mid kale aan ku weydiiye, wiilka habeen aan kugu soo arkayay jaamacad ma ku dhigtaa?
May aboo, jaamacad islama dhigano.
Waxaa iga sheeg marka wiilka kula fadhiyey muxuu ahaa?
Aboo, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekaysaneyna.
Okay, maxaa idiga dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya aboo.
Xiriir? Oo adigii markaad jaamacadda aadaysid wax walba meeshaa ka dhacay soo sheegi jiray, oo arrinkan saan u weyn oo xiriir ka gaaray, maxaa iga qarisay?
Waa kaa xishooday aboo.
Ubaxay, dhegeyso. Aniga walaalkaa kaa weynaanahay. Waxaan ahay qof keliya adduunka ka haysatid. Waxaan ahay qofka keliya iyo xumaantaada wanaaggaada inaad kala xishooto ay ceeb tahay. Waxaa samaysay qalad waaye.
Mar dambe wax iga qarin, okay?
Haya abuwe, wax dab kaama qarin doono. Waa sax, hooyo iyo aababaadaa ii ah. Wax kastana wuu kula wadaagi jiray. Laakiin ma aqaanin tan waa kaala xishooday. Iga raali noqo.
Aniga iga xishoon, walaalkaa kaa weynaanaa.
Haye abuwe.
Waxaan kaa rabaa wiilka habeer kula fadhiyey ii ballami. Waxaan rabaa inaan barto. Guriga igu keen.
Haye abuwe.
Haddana meeshaan ka kac, quraaco, salaadana duko.
Haye abuwe. Baay, hadalkeena ma dhammaanayo. Xalana waa dhafree. Buuga igu qabtaan oo telefoon ku hadlaayo. Laakiin mid aan kuu sheegaa. Wuxuu i dhahay ii ballami. Soo adi ma rabin inaa seedigaa baratid. Hay beri galabtiina oo noo insha Allah.
Hay qalbi, waa imaanaa.
Hay qalbi.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Booy, wiilka noo balaminayaa banaanka istaagsan. Ogow, yaa isku diyaari, waa soo gelinaa.
Soo dhow saaxib.
Waa dhowaa Sayid.
Soo dhow saaxib. Guriga gurigaada waay.
Waa dhowahay Sayid. Barasho wanaagsan. Warkaaga hore uga dharagsanaayo ubaxa wax badan iyo kaa sheekaysa.
Wanaagsan waa saaxib. Magacaygu Cabbaas, adigana?
Shaafici. Barasho wanaagsan Sayid.
Shaafici saaxib, soo mogid gabadhaa darteed ii baratay inay tahay aniga wadnayga.
Ka waran haddaa wadnahaaga siisid Sayid?
Taa ka wada hadlaynaa, laakiin iska bar Shaaficiya waay.
Barasho wanaagsan. Wax badan inaa iska baranaa rajeynaya.
Okay, Shaafici hay hore u soco. Shaaficiya waa iska bar.
Horta Sayidi, hadal yar iyo howl badan. Nin dhallinyaraha oo maanta magaaladan ku nool waa dareemi kartaa xaaladihiisa. Waa iska xariiftanaa oo nolol maalmeedkeena wax u raadsanaa. Waa shaqeeyaa.
Okay, shaqada way badan tahay. Maxaa ka shaqaysaa?
Sayidi, shaqadeeda waxaa ku shaqaystaa mooto bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Okay, soo dhow.
Isbarashada ma dhammaysateen mise weli waxaa idiin dhiman? Ani cabitaan aan jikeen rabay.
Haa, si qurux badan isku baran.
Maya, caadi usu furiso.
Ka waran gurigeena, sida ka filaysa ma noqday? Walaalkeena mis fahanteen?
Sayidi wuxuu ii soo dhaweeyey si qurux badan. Gurigaagana wuxuu leeyahay quruxda inay quruxdan ku nooshahay.
Mahadsantahay.
Qalbi, mahadsanid inay dhahdo iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa. Waxaan ku leeyahay ubax, dadku waxay ku arkaan gabar caadiya, laakiin qalbigaygu wuxuu ku arkaa xuuralcayn ifka dalxiis u imaatay. Qalbi, aniga adiga wada fadhi hadal ku dhamayn karno. Xoogaa xishooda dareema maadaama aan ku dheeraado gurigaaga. Nin 20 jir iyo adduunna waa lagdamaya oo fadhi ima yaal, inaa sii baxaa rabaa.
Buumi maamine maxay?
Wuu soo baxay masuulka. Marka insha Allah waa is arki doonaa.
Jacaylku hadduu cuslaado.